Mudane Cabdi Siyaad oo u tartamaya xubinimada golaha deegaanka ee degmada Shakopee ee gobolka Minnesota ayaa xaflad lagu taageerayo waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed. Waa kan waryahayaga Cawil Nuur Shire oo warka ah halkaa nooga soo diray.
Munaasabadda si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu taageerayay Siyaad Cabdi oo u tartamaya xubin ka mid noqoshada golaha deegaanka ee degmada Shakopee ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa lagu qabtay Jigjiga Hall oo ku yaala bartamaha magaalada Minneapolis. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ugu horeeyaan culamaa udiinka, odayaal dhaqameedka, haweenka, ururada dhalinyarada, bulshada rayidka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana halkaa laga soo jeediyey khudbado isugu jiray in la taageero Siyaad Cabdi iyo in dhaqaalihii lagu taageeri lahaa islamarkaana ay bixiyaan dadka Soomaaliyeed si aynu u helno xubintan golaha deegaanka, taasoo muhiim u ah dadka Soomaaliyeed ee degan degmada Shakopee. Munaasabadii ayaa sidan ku bilaabatay.
Wiilkeenna wuxuu leeyahay karti, dadnimo, maxaa la yidhaahdaa, iyo khibrad uu kursigaas aan ku geyn karno, uu ku fadhiisan karo. Minnesotana kuma cusba inaan dad dooranoon meel geyno. Reer Minnesota waxaa lagu yaqaanaa inay leeyihiin kartida ama leadershipka kuraasta loogu ordo, laguna wiingareeyo, dadkana lagu maamulo. Marka waxaan idinka codsanayaa caawa in aan taageerno wiilkaas. Campaignku way adag tahay, haddaadan kharash haysanin meella ma gaaraysid. Marka caawada waa inaan taageerno walaalkeen, annaga oo maxay haday aan waxba hagranaynin, insha Allah. Asagana waxaan ku gubaabinayaa ama aan ugu mahad celinayaa inuu kartideeda yeeshay, uu soo istaagay si maxay hayday magaaladiisa Shakopee uu u noqdo city council, insha.
Axmed Siyaad waan taageersanahay, waa codkar, garabkiisaan taagannahay. Dhammaan ehelka Soomaali weyn oo dhan garabkiisaan taagannahay. Waan hubnaa inuu ka soo baxayo. Waxaan leenahay garabkaagaan taagannahay, aqal kasta waan qaraacaynaa, annagaa ku garab taagan, ma ciiloonaysid, garbahagaan taagannahay. Soo dhawaa walaal.
Axmed Siyaad waxaan ku aqaanaa karti dheeraad ah. Laba arrimood oo saldhig looga dhigo qofka marka la rabo in la tijaabiyo leadershipkiisu ayaan ku garanayaa shakhsiyan. Waa nin karti badan, firfircoon, wax badan ku soo siyaadiya bulshada, isla markaana maxaan ku idhaahdaa aamin ah, oo wixii loola tago oo maxaan ku idhaahdaa lagu aaminona aamin ku ah, ama mas-uuliyad ha noqoto ama wixii kale ha noqoto. Marka waa laba shardi oo aad u waaweyn oo aan ku aqaano characterkiisa iyo maxaan ku idhahdaa leadershipkiisa ama shakhsiyaddiisa aan ku aqaano. Labadaa iyadoo laga duulayo, waxaan rabaa dadka Shakopee degan inay u codeeyaan, u soo baxaan, taageeraan, soo saaraan.
Axmed Siyaad waxaan isku baranay 2 sannadood ka hor markaan u tartamayey aqalka sare ama state senate-ka Shakopee iyo surrounding areas. Aad baan u faraxsanahay inaan ka qayb gallo xafladdan quruxda badan, taageerada Axmed Siyaad oo u ordaya Shakopee City Council. Axmed Siyaad wuxuu u baahan yahay taageero fara badan, donation hadday noqoto, volunteering hadday noqoto, ama albaab garaacid, door knocking. Aad baan u faraxsanahay walaal, guulayso. Aad baan ku taageersanahay, insha Allah waad guulaysan doontaa. Asalaamu calaykum.
Xafiisyada waddanka laga xukumo waa inaan wax ku yeelanno. Magaalada uu sheekhu ka hadlay ee Shakopee waa magaalo dad Soomaali ahoo badan ay degan yihiin. Doctoorka Maxamed Ibraahim iyo Siyaad, labadaa nin baa hadda nooga sharaxan. Marka waxaan rabnaa labadoodaba inaan isgarab taagno oon maalkeenna iyo caqligeenna iyo tilmaanteennaba ku bixinno. Marka aan saa leeyahay, annagay dani inoogu jirtaa, iyaga xafiiska danta innaga inoogu jirta iyo ta iyaga ugu jirta, ta innaga inoogu jirtaa badan. Sida la sheegay, waxaan nahay dadka Soomaalihii dad carruuro badan dhala oo guryaha meeshuna waa guryo yaryar. Marka waxaan leenahay aan taageero, aan isgarab taagno, dhammaanteen meel kasta oon joogno aan iswada kaashanno.
Bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota joogta baa u baahan inaad wax ka beddeshid intaad tegi lahayd Afrika iyo Soomaaliya. Waa sababta igu kaliftay Inaan badbaadino carruurteenna Soomaaliyeed ee maalin walbaba waddooyinka ay ku dhimanayaan iyo dhibaatada hooyooyinka haysta waa sababta ay u kaliftay in aan helno qof dhaqankeenna, diinteenna, akhlaaqdeenna iyo macnawigeenna Soomaaliga ilaalin kara inuu ka mid noqdo siyaasiyiinta gobolka Minnesota, gaar ahaan xaafadda Shakopee. Intaasoo dhan markii la isku daray iyo anigoo muddo badan ka soo shaqaynaya arrimahan, baa waxaan go'aansaday inaan Shakopee aan dib u jaleeco, oo ah magaalo muddo badan aan deganaa 10kii sano ee ugu dambeeyey. Shakopee 1980kii, 1980, waxaa ku noolaa bulsho tiradu aad u yar tahay oo ilaa ka yar 10,000 oo qof. Hadda waxaa ku nool dad ka badan 40,000. Soomaalida deggan Shakopee ma lahayn businessyo, dhallinyarada Soomaaliyeed ma lahayn goob ay fadhiistaan, wakhtigooda ay ku qaataan. Kadib waxaan asaasay business aan ugu talagalay Rugsan, qaybtaas oon ugu talagalay dhallinyarada Soomaaliyeed inay wakhtigooda ku qaataan intii ay laamiyada overdose ku wada noqon lahaayeen. Waxaan bilaabay Shakopee inay u baahan tahay ganacsi hablaheena Soomaaliyeed, maadaama ay leeyihiin xirfado ganacsi oo ay guryaha ku ganacsadaan, bal ganacsigooda inaan horumariyo. Waxaan in badan kala shaqaynayay city-ga iyo dadyow kale oo kala duwan iyo khuburaaba in Shakopee loo helo mall sida 24ka iyo Karmel oo kale. Haddana wuxuu noo marayaa meel gebagaba ah. Waxaana rajayn doonaa inay Shakopee yeelan doonto mall isku filan, insha Allahu tacaala. Intaasoo la isku daray baa waxaan go'aansaday bal meesha ay sartu ka qurunsan tahay, oo ah kursiga loogu taliyo ee degmada Shakopee, bal inaan miiskaa tago si aan ummadda Soomaaliyeed aan wax ugu qabto.
Isku soo wada duubo, munaasabadan oo ay qayb ka ahaayeen fanaaniinta ugu caansan gobolka Minnesota oo uu ka mid ahaa Nimcaan Hilaac, Dalmaryare iyo Caaqil Yare, ayaa iyaguna halkaa waxa ay ku soo bandhigeen heeso ay ku taageerayaan islamarkaana ugu muujinayaan Siyaad Cabdi inuu yahay xubin muhiima oo ka mid ahaan jiray ganacsada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Cawil Nuur Shire, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, dalka Maraykanka.